Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo uga qaybgelayay shirka sanadlaha ee gudoomiyaasha baarlamaanada qaaradda Afrika. Shirkan oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka jeediyey khudbad ku baxaysay luuqada Ingiriisiga oo saacado badan qaadatay, isagoona kaga hadlay dhowr qodob oo khuseeya arrimaha qaxoontiga iyo sidoo kale barakacyaasha Soomaaliya iyo tan guud ee qaaradda Afrika. Waxyaabaha uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya khudbadiisa diiradda ku saaray waxaa ka mid ah xal u helidda arrimaha dadka barakacayaasha, oo ah dadka gudaha ku barakacay, iyo sidoo kale qaxoonti, isagoo tusaale usoo qaatay xaddiga ama tirada dadka qaxoontiga ee Afrika. Sidoo kalena marka la fiiriyo dadka gudaha ku barakacay, Soomaaliya waxa uu yahay wadanka ugu badan dhanka Soomaaliya. Xal u helidda arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga marka hore ka horeysa, sida uu sheegay, in dalka dhaqaale ahaan kor loo qaado, isagoona tilmaamay in haddii kobaca dhaqaale uu yimaado, arrimaha qaxoontiga iyo sidoo kale barakacayaashana xalkeeda la helayo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maruu ka hadlayay kaalinta hay-adaha ka shaqeeya dhinaca biniaadanimada amase qaxoontiga, waxa uu sheegay inuu jiro gaabis dhankooda ah ama doorka arrimahaasi la xiriira oo aan muuqan sida loo baahnaana. Taasina waxa uu sheegay in lafahaanteeda ay tahay mid u baahan xalkeeda in la raadiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa dhammaan dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan baarlamaanada Afrika, waxa uu sheegay in loo baahan yahay qorshe guud oo looga qabto arrimaha qaxoontiga iyo sidoo kale barakacyaasha, si ay taasi suuragal u noqoto inay muhiim u tahay in guud ahaanba dalalka qaaradda Afrika ay si wada jira uga wada shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay dhinaca xalinta khilaafyada ee qaaradda iyo sida xalalkooda loo waajahayo, isagoona soo hadal qaaday inay bannaan tahay in xalinta khilaafyada hub ama hanaan aan wada hadal ahayn loo adeegsado. Taasina uu sheegay inay kaga habboon tahay in khilaaf kasta iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha walba lagu xaliyo wadahadal, dadka khuseeyana loo sameeyo dib u heshiisiin dhaba, inay dunidu ka gudubtay in wax walba xalkooda dagaal lagu raadiyo. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmorajo, wararka telefishinka Badda Cas.